Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo mar kale wadda qorshe halis ah oo sii fogeyn karaya wadahadaladii la doonaya in lagu xaliyo xiisadii kala dhexaysa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay qorshaha halista ah oo ay xilligaani Itoobiya bilowda ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Xabashida waxay bilaabeen qorshe lagu marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed, taa oo looga dhigaya in Itoobiya loo oggolaaday inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM oo Soomaaliya ka bilowday. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah haddii uu Rabbi ka raali noqdo iyo markaasi qorshaha Itoobiya ee lagu marin habaabinaya bulshada Soomaaliyeed. Sidaasoo kale qodobada warkana ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya: maxaad ka ogtaha waxyaabaha looga hadlay kulanka wasiirada gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Itoobiya? Xog muhiim ah oo ku saabsan wafdigii Itoobiya ay u soo dirta Soomaaliya iyo waxyaabaha ay halkan kala laabteen ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkan aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Guud ahaan waxaynu eegi doonaa wafdigii dowladda Itoobiya ka socda ee Soomaaliya soo gaaray, kulamada ay la yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxyaabihii lagu yiri iyo in ay ku hongoobeen damacoodii ahaa ka mid noqoshada howlgalka cusub ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadahan kooban ayaan warkan si wada jir ah ugu daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo oo aadan hilmaamin, gambaleelkana aad furato. Muuqaalkeena oo aad like saarto wuxuu naga caawinayaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale inuu gaaro. Muhiim ayuu noo yahay ee hanaga hilmaamin daawade. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb ooraahdaada kaagaadan wararka aan kuu soo gudbinayno, sida aad u aragta damaca Itoobiya ee ku aadan qar iska tuurnimada iyo sida hadba ay markaasi kaga doonayso inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya markaasi ka bilowday. Daawada, qaybta hoose noogu reeb haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Ugu horeyn waxaynu eegi doonnaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo soo saaray hadalla isdiidan kadib kulankii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli dowladda Itoobiya ay markaasi waddo marin habaabin culus oo ku aadan inay markaasi ka dhigaysa in Itoobiya loo oggolaaday inay qayb ka noqdaan ciidankeeda howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo markaasi Soomaaliya si rasmi ah kaga bilowday. Dowladda federaalk Soomaaliya horey waxay u sheegtay in marnaba aysan ogoleyn in ciidanka Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka AUSSOM kadib markii uu soo idlaaday howlgalka ATMIS oo Itoobiya ay markaasi qayb ka ahayd. Dowladda Soomaaliya horey waxay u sheegtay in Itoobiya aysan qayb ka ahayn dowladaha markaasi ka mid noqonayo howlgalkan cusub. Mar kalena Itoobiya waxay ka dhigaysaa in kadib howlgalkan ay markaasi qayb ka noqonayso, markii dowladda Burundi oo qayb ka ahayd howlgalkan ay markaasi iska diiday ka mid noqoshada markii lagu wargeliyey in ciidamo 1000 gaaraya oo Burundi ah howlgalka loo oggolaaday, balse dowladda Burundi ayaa diiday in 1000 askari oo keliya ay qayb ka noqdaan howlgalkani. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa Khamiistii Muqdisho ku yeeshay wadahadalla ku saabsan ambaqaadka heshiiskii Ankara iyo sidaas oo kale weliba howlgalka cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Caaisha Maxamed iyo wafdi ay horkacaysa ayaa Muqdisho markaasi ee ka degay, kulanna la yeeshay xubno dhowr ah oo uu qayb ka yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidaasoo kale wafdigan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud soo gaarsiiyey dhambaal ay uga sideen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kadib kulanka ayaa labada dal waxay soo saareen qoraalle markaasi ee aad moodo inay yihiin kuwo iskhilaafsan marka loo eego arrinta ee ka mid noqoshada ciidamada Itoobiya inay qayb ka noqdaan howlgalka AUSSOM. Itoobiya ayaa u muuqata in hadalkay u dhigayso in loo oggolaaday inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM, taa oo markaasi qoraallada ay soo saartay dowladda Itoobiya ay markaasi qayb kaga dhigayso in loo oggolaaday inay heshiiskaasi qayb ka noqdaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa qoraal ay soo saartay ka sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee AUSSOM, qoraalkaa oo markaasi lagu sheegay nuuca iskaashiga labada dhinac. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu markaasi wadahadallada uu la qaatay dhiggiisa Itoobiya uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay tixgelinta codsiga Itoobiya ay ku doonayso in ciidamadooda.
ay ku biiraan howlgalka cusub ee Soomaaliya markaasi ka bilowday. Itoobiya ayaa sheegtay in labada dhinac ay isku afgarteen in kor loo qaado booqashooyinka, wadahadallada iyo sidaas oo kale wax isweydaarsiga, iyadoona la filayo in madax sare oo Soomaaliya ay dhowaan tagaan Addis Ababa. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xumaado bilowgii sanadkii hore kadib markii Itoobiya maamulka Somaliland ay la gashay heshiis afgarad ah oo la xiriira in markaasi Itoobiya ay hesho marinbadeed markaasi badeed ee gudaha Soomaaliya, tillaabadaas oo si weyn ay u diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo xilligaasi waxaa ka dambeeyey waxaa cirka isku shareeray khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Labada dhinac ayaa bishii hore saxiixday heshiis Ankara ay markaasi ku wada gaareen, taa oo garwadeen ay ka ahayd dowladda Turkiga, waxaana muuqata in markaasi labada dhinac ay diyaar u yihiin in la ansixiyo waxyaabihii ka soo baxay heshiiskii Ankara lagu gaaray. Geesta kale, sidaasoo kale, ilaa iyo haatan labada dhinac marka loo eego waxaa mugdi iyo madmadow ku jira heshiiskii Ankara lagu gaaray iyo waxyaabaha sida rasmiga ah markaasi looga hadlay. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan si rasmi ah uguma dhawaaqin in Itoobiya ay qayb ka noqonayso howlgalka cusub ee markaasi Soomaaliya ka bilowday, xilli dowlada qayb ka ahaa howlgalkii ATMIS ee markaasi haatan Soomaaliya ku jira la sheegay in si rasmi ah markaasi qayb ay kaga yihiin howlgalka cusub ee markaasi Soomaaliya ka bilowday. Balse Itoobiya waxay waddaan marin habaabina culus oo ku aadan in ay ka dhigayso in loo oggolaado ciidamadeeda inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM kaa oo Soomaaliya markaasi ka bilowday. Balse wadahadalladii, wadaxaajoodkii iyo sidaas oo kale kulamadii ka dhacay Addis Ababa iyo Muqdisho ilaa iyo haatan si rasmi ah looma caddayn in Itoobiya ay markaasi qayb ka noqotay howlgalka cusub ee AUSSOM. Balse Soomaaliya keliya waxay sheegtay in la tixgelinayo codsiga Itoobiya, xilli intaasi kadib Itoobiya ay ka dhigayso in si rasmi ah loogu oggolaaday ka mid noqoshada howlgalka cusub ee AUSSOM. Itoobiya ayaa qorshayaal ku aadan sidii howlgalkaas qayb uga noqonaysa ayay waday kadib markii tan iyo dowladda Burundi markii ay sheegtay inay isaga hareen howlgalka cusub ee markaasi Soomaaliya ka bilowday. Burundi waxay qayb ka ahayd dowladihii markaasi qaybta ka ahaa howlgallada ATMIS iyo sidaas oo kale howlgalkii kale ee markaasi ka horreeyey oo ay markaasi qayb ka ahayd howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee markaasi ATMIS oo ay markaasi qayb ka ahayd. Sidaasoo kale Burundi waxay markaasi kaalin ka qaadatay howlgalladii isxigay ee markaasi Soomaaliya ay qayb ka noqonaysay, balse tan waxay sheegtay in aysan 1000 askari oo keliya ay markaasi oggolaanaynin. Itoobiya ayaa tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey quudareynaysay inay buuxiso booska markaasi ee Burundi ay markaasi faarujisay. Dowlado ay qayb ka yihiin Masar iyo Eritreya ayaa la qorsheynayaa inay howlgalkani qayb ka noqdaan. Itoobiya iyo labada dowladood ee Masar iyo Eritreya ayaana si aad ah isku diidan. Soomaaliya ayaa hadba la eegayaa sida ay markaasi wax ka yeeli doonto howlgalkan, maadaama go'aanada ugu dambeysa ee ka mid noqoshada ciidanka Itoobiya inay qayb ka noqdaan howlgalkan ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Daawada, guud ahaan warkii ood kala socota madasha waa naga intaa. Ood ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, aan ku xasuusiyo inaad subscribe noo dhahdo oo gambaleelka aad furto, muhiim ayuu noo yahay. Muuqaalkeennana like saar, waxa uu naga caawinayaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale inuu gaaro. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaagaadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayna. Muuqaaladayna sii share garay. Mahadsani, daawade.